Mujaahidiin ciidamada ku dhintay dagaalka mujaahidiin wey, waxay badbaadiyeen nafta intaasoo qof. Qofkan wuxuu doonayaa inuu gooyo naf kasta oo socota.
Dhinaca kale, maamulaha hoteelka Maka Al Mukarama, Gurey Xaaji Xasan, oo warbaahinta kula hadlay gudaha hoteelka, ayaa mas-uuliyadda adkeyn la'aanta amniga ku eedeeyey dowladda Soomaaliya, maadaama sida uu sheegay loo diiday adkeynta ammaanka hoteelkiisa.
In tan afar jeer ay soo weerarayeen, waxaan isku ogahayna ma jirto. Waxaase nasiib darro ah, adoo og waxay kugu dhacay markii aad sheegtay lagula shaqeyn waayo, wax aad qalbi xanuun la waayo. Aniga markuu shilka saddexaad dhacay, waxaan ogaaday in shil afraad uu jiri doono. Waxaan isku dayay inaan dhigto difaac banaanka, inaan dhigto degmadii ujeeddada rabta ka lahaato. Hoteelada ku yaal Xamar oo dhan isbaarooyin u yaalla, hoteelkeyga hoteelada maada uu ka mid yahay. Haddana isbaarooyinka dhigto waa lay diiday. Aniga waddan ma xir rabin, zigzag inaan sameeyan rabin. Ujeeddada laga lahaa waa la ii diiday. Waxaan isku dayay inaan gobolka u gudbo. Gobolka markaan u gudbay, haddana guddoomiyihii degmada gobolka iga daba yimid, soo diiday oo guddoomiyaha gobolka u sheegaya in waxaan sheegaya wax ka jirin aan loo baahnayn.
Waa markii afaraad oo lasoo weeraro hoteelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho, waxaana weerarkan uu noqonayaa kii ugu khasaaraha badnaa tan iyo markii weerarada ay bilowdeen. Waxaa jira dhaawacyo fara badan oo la geeyey isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo xaaladooda caafimaad lagu baxnaaninayo. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.